Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan walantii af Soomaaliga ee Ethiopian Broadcasting Corporation. Kusoo dhawaada wararka aan ku talagalnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Ethiopia, Ra-iisul Wasaare Xayle Mariam Desalegn, ayaa sheegay in uu codsiga uu soo gudbistay ee uu doonayo in uu xilka iskaga casilo ra-iisul wasaarenimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Ethiopia, ilaa inta uga jawaabayo xisbiga talada haya ee xisbiga EPRDF, uu shaqadiisa si daacada usii wadi doono, oo isla markaasina ilaa inta go'aan laga gaadhayo uu si dimuqraadiyada inta loogu jawaabayo uu ka warsugayo, intaasina uu shaqadiisa sii wadanayo. Warbixintan faahfaahinteeda aan gudubno. Ra-iisul Wasaare Xayle Maryam Desalegn, inkastoo uu codsiga uu ku doonayo in uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimada uu soo gudbisay, hase ahaatee inta jawaabta codsigaasi looga soo jawaabayo waxa uu ku shaqayn doonaa isagoo ra-iisul wasaaraha dalka ah, oo islamarkaasina xilkiisa ra-iisul wasaarenimo uu dalka ugu shaqayn doono, iyadoo xusay ra-iisul wasaaruhu in codsigiisaasi uu gudbistay uu yahay codsi laga jawaabi karayo nidaam dimuqraadiyadeed, oo uu isaguna isu casilaadaasi u soo bandhigay oo islamarkaasina uu codsaday si uu uga mid noqdo xalinta dhibaatada ka taagan waqti xadirkan dalka.
በሀገራችን ዘላቂ ሰላም እንዲረጋገጥ፣ ዋስትና ያለው ዴሞክራሲ እንዲሰፍን ለማድረግ
Si amniga iyo nabadgelyada dalkeenna loo xaqiijiyo oo loona suurtageliyo nidaam dimuqraadiyadeed oo lagu kalsoonaan karo, taasina ay ka mid tahay codsiga aan soo gudbiyey oo aan anigu sidaas aaminsanahay, ilaa iyo inta go'aan laga siinayona aan xilkayga si dacadnimo ugu shaqayn doono. Dhammaan xubnaha xisbiga EPRDF iyo qorshaha xisbiga EPRDF xilliyada soo socda, waxaan aaminsanahay in uu golaha xisbiga EPRDF si dimuqraadiyada ciddii lagu bedeli lahaa uu ku dooran doono, oo isla markaasina aan aaminsanahay in ay go'aan ku gaadhi doonaan. Xisbi iyo dowladii inay xilka ku wareejiso si nabadgelyo ah, islamarkaasina si dimuqraadiyada ay ka mid tahay nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ka hana qaaday, waana arrin taariikhi ah oo dalkeenna marka loo eego in si dimuqraadiyada xilka laisaga wareejiyo. Madaxa golaha xisbiga EPRDF, Mudane Shiferaw Shigute.
ልማቱም ዲሞክራሲውም ሰላሙም ወደፊት እንዲቀጥል በጣም ከፍተኛ አስተዋጽኦ አድርገዋል። ሀገሪቱንም እስከዛሬ ድረስ መርተዋል።
Dimuqraadiyadda, horumarka iyo nabadgelyada dalkeenna ka socda waan sii xoojinaynaa. Ra-iisul wasaaruhu codsiga uu soo gudbiyey ee uu kaga codsaday inuu doonayo inuu xilka iskaga casilo waa codsi aanu ka aqbalnay, maadaama uu yahay codsigani mid ka yimid islamarkaasina si xal looga gaadho dhibaatooyinka kala duwan ee dalkeenna ka jira, gaar ahaan baahida iyo weliba codsiga iyo dalabka shacabweynuhu ay dowladda ka dalbanayaan oo xilliba xilli kasii dambaysa soo kordhaysa. Taasina si loo xalliyo waxaa ka mid ah go'aanka uu ra-iisul wasaaruhu uu kusoo gudbisay, uu ku codsaday in uu xilka iskaga degayo. Taasina waanu ka aqbalnay, waana arrin aan kusii xoojinayno howlaha iyo maamulka. Waxaana loo baahan yahay inay shacabku ay aaminaan inaanay wax cusubi aanay ka dhicin dalka, oo islamarkaasina maamulka iyo maamulidda dowladda iyo xisbiga EPRDF ay sideedii u socoto. Codsigani maadaamuu yahay codsi dimuqraadiyadeed, waa mid taariikhi ah oo islamarkaasina wax badan laga baran karayo. Waxaanu Mudane Shiferaw Shigute uu sheegay oo kale in lasii xoojin doono howlaha horumarka iyo dimuqraadiyadda ee dalka ka socda.
አዲስ ነገር እንዳልተፈጠረ፣ አሁንም መንግስት ጠንካራ ሆኖ በኃላፊነት ሆኖ አመራር እየሰጠ እንዳለ፣ ህዝቡ በመረጋጋት ኢህአዴግ በተለመደው ኢህአዴጋዊ ባህልና ሂደት በፍጹም ዲሞክራሲያዊ መንገድ ከኢህአዴግ ድርጅቶች መካከል ኢህአዴግን የሚመራ ሊቀመንበር እንደሚመርጥ።
Waa in la ogaado inaanay wax cusubi aanay dhicin oo ay dowladdu maamulkeedii iyo weliba hogaaminteedii ay si nabadgelya weli u wado, oo xisbiga EPRDF na uu dooran doono guddoomiye cusub oo xisbiga EPRDF, oo guddoomiyahaasina uu noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka, oo loona baahan yahay inay shacabku ay aaminaan oo islamarkaasina ay fahmaan inaanay dhacdo cusub aanay dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Madaxweyne Dr Mulatu Teshome, ayaa booqasho kormeera kusoo maray goobaha dib u dejinta lagu sameeyey ee kas laga sameeyey ee deegaankaasi Gambela. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullahi ayaa noo soo koobiya.
Qabalahan Ijaajeer ee degmada Abu ee gobolka Anwar ee deegaankaasi Gambela ayaa waxay tahay qabalo la aasaasay sanadii 2003-da ee tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Qabalahan oo qayb ka ah barnaamijka dejinta ayaa haatan waxaa ku nool in ka badan 280,000 oo qoys. Marwo Agawo Kadi waxay ka mid tahay qoysaska ku nool qabalahani, waxaana ay sheegtay in barnaamijkani dejinta uu u fududeeyey in ay ka faa'iidaysato barnaamijyo horumarineed oo aad u fara badan. Marwada ayaa waxay sheegtay in haatan ka hor nolosha.
Ay ahayd mid guurguura oo aan deganayn ay haatan heleen nolol degan, taasoo carruurtoodii haatan ka hor aan heli jirin waxbarasho ay u heleen waxbarasho. Marwada ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in haatan dhammaanba loo dhisay ayna heleen adeegyada la xiriira dhinaca caafimaadka, biyaha, wadooyinka iyo weliba kuwa kale. Waxaana ay sheegtay marwadan in haatan iyadoo ka faa'iidaysanaya wax soo saarka dhinaca beeraha ee waraabka ee haatan heleen isbeddel nololeed, iyadoo sheegtay in guryahoodii oo haatan ka hor ahaan jiray guryo laga dhisay caws ay haatan dhisteen guryo laga dhisay jiingad. Waxaana qabalahani hormuudka ee deegaankaasi Gambeela booqday mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr. Mulatu Teshome. Madaxweynaha deegaanka Gambeela, Mudane Gatluak Tut, oo booqashadaasi ku wehelinaya madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani dejinta uu yahay mid ay ka faa'iidaysteen bulshada deegaankaasi Gambeela.
በመንደር ማሰባሰብ ምክንያት አሁን በቀላሉ ውሃ ማቅረብ፣ በቀላሉ የጤና ተቋማት ማቅረብ፣ ትምህርት ቤቶች ለመገንባት እንዲሁም የእርሻ ስራዎች በቀላሉ በተቻለ ቴክኖሎጂ ሽግግር ውስጥ እንድንገባ ስራችን በቀላል አድርጎታል።
Barnaamijkani dejinta waxa uu inoo fidideeyey in la gaarsiiyo bulshada adeegyada biyaha, caafimaadka, dhismayaasha dugsiyada waxbarashada iyo weliba qaabka nidaamka wax soo saarka beeraha ee casriyeysan. Dhinaca kale, madaxweyne Dr. Mulatu Teshome oo isagu garwaaqsaday in bulshadani ay ka faa'iidaysteen barnaamijkani dejinta ee loo sameeyey sanadii 2003-da ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshadani ay maskaxda sii gashadaan kuna sii fikiraan sidii isbeddelkan ay haatan gaareen mid kasii sarreeya u gaari lahaayeen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Dr. Mulatu Teshome in ay ku fikiraan sidii qabalahani uu u noqon lahaa magaalo loogana heli lahaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee laga helo magaalooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweyne Dr. Mulatu Teshome oo booqasho ku jooga deegaankaasi Gambeela ayaa waxa uu booqday mashruuca waraabka ee Anyor Gedib, oo ah mashruuc la dhisay 30 sano ka hor, kaasoo loogu talagalay in looga faa'iidaysto dhul gaaraya 10,000 oo hektar, balse kambani lagu magacaabo Saudi Star ayaa isagu waxa uu ilaa haatan uu mashruucaasi uga faa'iidaystaa dhul gaarayo 2,000 oo hektar.
Ciidanka cirka ee ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa waxay si weyn xuseen xuska lixaad ee heer qaran ee maalinta ciidamada qaranka, islamarkaasina garoonka ku yaala saldhigga ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Waxaana uu halkaasi khudbadii kasoo jeediyey uu sheegay taliya ku-xigeenka saldhiggaasi, Brigadier General Tadesse Amalo, ayaa waxaa halkaasi khudbadii kusoo jeediyey. Waxa uu ku sheegay in xuska lixaad ee xusitaanka heer qaran ee maalinta ciidamada qaranka difaaca la xusayo ay tahay maalin weyn oo islamarkaasina lagu soo bandhigayo marar kala duwan, xilli walba, sanad walba lagu soo bandhigayo, islamarkaasina shacabka waxyaabaha waxqabadka ciidanka qaranku ay qabteen iyo doorka ay amniga iyo nabadgelyada ka qabteen mid loogu muujinayo, islamarkaasina xuskaasi uu yahay xus wanaagsan oo islamarkaasina shacabka iyo weliba ciidanka qaranka ee difaaca isdhexgalkooda wax weyn, faa'iido weyna ku leh oo islamarkaasina wax weyn kusoo kordhinaya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen oo islamarkaasina halkaasi kusoo bandhigeen bandhigyo kala duwan ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka difaaca qaranka laantiisa ciidamada cirku, halkaasi bandhigyo kala duwan oo ay kusoo bandhigeen oo ku muujinayeen iyagoo ku salinaya xuska lixaad ee maalinta ciidanka heer qaran.